Bismillahi raxmaan raxiim. Horniya waa inaan suuqii tago oo halkii maqaaxiyihii nimankii Soomaaliyeed balaan tala weydiiyo. Malaa iyaga laftoodu way isweydiiyeen waxaan isweydiiyey. Waar asalaamu calaykum, waxaa la sheegay? Waar waa la fiican yahay, khayr. Waar niyow, talaan u baahanahay. Waar sheeko aan ka sheekeynayay 10kii sano ugu dambeeyey baan ku celceliyaa. Maxaa xalaniyow? Waar annaguba waxba kuma dhaanee, waanu waxaasun baanu ku celcelinaa, sidaasun baanu wareejinaa garaangirta. Garaangirtuna dee ma aha fikiran annagu iska leyna, waa fikiran maqaaxiyahan ka maqalnay ama kuwii naga waaweynaa 10 sano ka hor ka maqalay, 20 sano ka hor ka maqalay. Waxba laysma dhaamee, dee iskaga celceliyuun, way ku dhegaysanayaan dadku. Waar inay dhegaystaan ma doonaye ee waxaan doonayaa inaan muxuu ahay wax cusub keeno. Anaaba qanacay oo dee fikirkaygu halkii muu dhaafinay. Dee 10 sano yaa ma halkii baan weli taaganahay une. Marka 10 sano ayaa iga khasaaray dee. Waar annagaba waxba kuma dhaamne, waa la wada khasaaray, iska fadhiiso. Meeshan Yurub baa la yidhaahdaa, maqaaxiya ku celceliyo. Waxaa inooga soo baxa muraayadda TV-ga loo yaqaano ayaan ku celcelinaynaa. Saasay carruurteenu noogu celcelinaysaa, saasunbay garaantuu wareegaysaa. Stagio waxaa la isma weydiiyey dee, adigiibaa waqti baabad haysaabe, yaa waxaa niyo isweydiiya. Waar ku celceliyo sheeko aan uga sheekeeyey, ma garanaysaa, Jaamac iyo Caliya aan uga sheekeeyey 7 sano ka hor, 8 sano ka hor, ayay imaka igu celceliyeen, iga dhigeen iyaga sheekadii leeyihiin. Sheeko anugu haddaan ugu sheekeeyey wey. War anaa xal haya, buu yiri kii kale. War anaa xal haya, anaa xal haya. Halkan maaragtaa maktabadda, guryahan buwaagta ee maktabadda ayaynu tegaynaa. Qofka wax akhriyaa dee sheeko cusub buu markasta keenaa, sheeko cusub, maskaxdiisaa furfuranta, isagaa wax isku daya, dariiqaa u marayo sheeko ka helaya ayuu ka dhex samaynayaa dhirtaas. Waxaasoo dhan waa fariimo, ilan Ilaahay xikmad buu uga jeedaa, muu iska beerinuun dhirtaas. Waxaasoo dhan waa fikir ayay ku dhalinayaan qofka wax akhriya. Waan anagu gooran wax akhriya waxay igu dambeysay 10 jir markaan ahaaye. Maxaa akhrisku, ma akhrisku waa akhrisku muxuu yahay? Waxaa dhaama telefoonka iyo TikTok iyo YouTube-ka dhaame. Waar ma dhaamaane, qofka wax akhriyaa waa dadka hore u maraye. Qoomiyadda wax akhridaa qoomiyadda kale way ka hormartaa. Qoomiyaddan waxba akhriyana qoomiyadaha hoose waa qoomiyada wax barya. Marka wax akhriska aan ku dadaalo.